Horta arinta ugu horeysa oon la kulmo waxay tahay markii kow idaacadda ay kuugu horeyso, waxyaabaha dhibaatada ugu weyn cabsi ayaa kugu jirto. Dad ayaa meesha kaaga soo horeeyay, waxaa is leedahay dadka ma kusoo dhaweynayaan.
Ku
Dad qaar way kusoo dhaweynayaan, dad qaarna tiradee ku arki karaanba oo mataqaanaa qof shaqadooda ku ciriirinayo, walow aysan ahayn wax fiican. Tan kale waxay tahay xagga dhaqaalaha oo iyadana saan ognahay Laga wada sameeyey hadda, walow oo aan helnay fursado badan, laakiin marka hore maaragtay culeysyo waxaa jira iska haysto, yacni maadaama wixii aysan jirin dowlad maaragtay oo dabagasho sharciyo oo mataqaanaa shaqaalaha xakameynaysa mushaarkooda, oo dhehaysa intaan shaqaalaha xuquuq intaasa u leedahay, waxaas oo dhan.
culeys kale oo laga wada sameeya. sharci kala
Marka waxay iska noqonaysaa wax iska garab rarata ah. Marka taas laftirkeeda meesha way ku jirtay, ma garanaysaa, maadaama meesha aad ku cusub tahay, microphonekana wax microphone shock la dhahaya qofka ku dhacayo. Waxaan xasuustaa markii kow aan bilaabayay, cabsi darteed horta kow waxaa ka fikiraysa waxay tahay ani adigoo maanta hadda kelisaan ah iyo qofka kaamirada duubay, waxaa ka fikiraysa waxay marar qaar marka ugu horeyso qofka isagoo microfoonka keliya hor fadhiyo inuu ka fikiray intaasoo milyan oo daawanaysa ay madaxa uga dhex jiraan oo is leedahay
inay geesaha ka taagan yihiin.
Geesaha ka taagan, wada fiirinaya. Markaas waxaa is leedahay maxay bixin doonaan, siduu noqon doonaa xaalka, yacni wax meesha waa fadhidaa ma ogiye caag baaba too waxyaabo kale ka fikiraysaa.
Maskaxiyan waxaa waaye doodo Badanaa dhalanaya.
Doodo badanaa dhalaya. Marka waxyaabaha xasuusta waxaa kamid madaxaa layga qabtay walaalkay kheyr Allah siiyo. Waxaan dhahay dhiikar baa igu dhuftay. Naa waa yartahay, dhiikar kugu dhuftay maxaa? Maya, maya, dhahay, dhiikar baa igu dhuftay. Dhakhtarku igey, dhakhtarku wuxuu dhahay wax aa qabtid oo dhiikar eh ma jirto ee fikirka joojiyaa la igu dhahay.
Male, Stresska ah.
Haa, waa seexan waa, yacni waxay ku tusinaysaa yacni culeysyada Mas-uuliyadda culus oo maarkin waa isaarsaye waqtigii maaragtay barnaamijka waa ogtahay, kaagama sheekeynayo waqti inuu baxo waayo.
Yani mas-uuliyadda culus ay isa saartay.
Waqtigaas mararka qaar waxaa dhici karta wixii inay adkaadaan. Markaasna ani barnaamij oo mataqaana dee English iyo Soomaali isku turjumayo waxaasaas sameynaya. Marka wixii haddana sax inaa u sheegtid waaye ummadii dhanaa yacni it's like yacni wax aad iyo aad u adag, yacni wax sahlan maaha.
Waxaa waa culeyskooda dareemaya.
Qofka markii Haa, qofka marka uu hadlayo adiga waxaa umalaysaayo inay qofka daawanayo wuxuu umalaya wax easy iska microphone lasoo qaata mise, laakiin wax marka ay tahay shaqo caadi oo wax dadka ma arkinoo inaad u gudbisa ay tahay cad oo dee aanan mataqaanaa saxsan oo lasoo Tafatiray oo mataqaanaa adiga sumcadaada iyo sharaftaada iyo wax walba ku ilaalinaysid iyo ethicska adigoo raacaya waxaasoo dhan.
oo biyo kama dhibca.
Marka yani waa shaqo aad iyo aad u adag.
Aad u dheer.
Ha, markaas aniga dee caqabadaha kalena waxaa kamid ah saa kuu sheego, hooya ahaa, ilmahayga aaday u yaraayeen markaasaa dhalay mid kalena 2 sano camal ay jirtay. Marka waa dareemi kartaa ilmaha inaad ka tagtid marka aa soo laabanaysid ilmihii oo mataqaanaa si kale wixii haamuun ah u qabtay.
Dhowr mas-uuliyada marka isku xambaartay.
Xagga kale hooyada, Ilaahay jannata firdowsa ha geeye, waxay dhahday makugu ogi meeshaas ka joog, yacni wixii dhan ah isku haa mii ogoleen.
Ku ogoleen. Aabba ma soo dhaweey?
Absolutely. Maya, aaba anakoo yarooba dhintayba, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Marka haa, hooyo sidaas marka caqabado badan baa iska jireen.
Allah u naxariisto Hooye.
Haa.
Maxaa is lahayd hooye way ka cabsida dareemaysa, maxaa riixayo?
Waxaa horta waxa ugu weyn
Inkastoo aysan Soomaali joogin, haddana waddan amni aad joogtay.
Wax ugu weyn waxay ahayd iyada waxay ka fikiraysay xuduuddaas aan ka gudbahay maxaa dhici kara camal, maxaa magaciisa. Marna waa xasuustaa khataraaba ku galaybo, waa la ii sheegay mar dambaa la ii sheegahe, laakiin waxaa la igu dhahay niman markaas gaari saarnaa, gaari qori uu saaran yahay saarnaa aa ma aragtay, waxay dhaheen like, "Maxay tahay gabadhan mar walbaba soo gudbays, ma ogtahay, oo socoto, maxay tahay?" Markaas waxaa la dhahay gabadhan saas waa idaacaddaasay ka shaqeysaa. Yacni ani mar dambe unbaa maqlayaa ma ogiye, waxaa la yiri kuwaas baa ku weydiiyey. Aad bay marka cabsi iisoo wajahdo. Waa dareemi kartaa dad maaragtay oo qoryo wato oo aadan maaragtay hubeysan haa, yacni Xuduud ay tahay.
oo qoryo wato, hubeysan oo marxalad adag wadanka ku jira oo haddana xuduud ay tahay meesha.
Markaasoo kale waxaa isweydiinaya xitaa ma u qalantaa camal nafsadaada inaa maaragta dadkan haddayba ku weydiinayaan nafsadaada inaa u halaagto, waxaan xitaa wax badan kaa soo gelayn, jeceyl aa u qabtid keliya le eh.
Ma iska daysid. Aa fiirisid.
Haa, marka dambe that's why meeshaan kale aan ugu soo biro isla magaaladii ah tan, maadaama aysan ka jirin dee ma arkin oo wax qoryo watay waxaas aadan arkaynin. Haa, marka sidaas way iska jireen caqabadaha.
Waay, Suheyba, aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, marka intaas laga soo tago, meesha dadka Soomaalida aad ay kugu barteen waa BBC idaacadda. Saan bilowg wareysiga sheegayna, dee ani marka ugu horreysay ama inta badan aan kaa dhegeysto waxay ahayd baafintaas ahayd. Waxaan u maleynaa haddii baafin BBC lasoo xasuusto, adiga iyo walaalkeena aad sheegtay Heybe inaad dadka lasoo xasuustaatiin.
Heybe.
BBC marka qaab nooceesa rasmi shaqaaleed uga mid noqotay marka laga soo tago inaad waqti kooban oo u shaqeynaysay inaad baafintaas keliya aad duubtid, sidee ugu biirtay?
Shaqaa lasoo xayeysiiyey.
Fursada ah.
Fursada lasoo xayeysiiyey. Horta waxaan ayaga aan zaaid ugu sii bartay, waa ma xasuusataa macluusha ay Soomaaliya aad uga dhex jirtay oo dadkina 12-kii la qaxi jiray oo la aadi jiray xeryaha qaxootiga.
12-kii.
Meeshaas baan aaday marka barnaamij Gurmad la yiraahdo
oo BBC ka bixi jiray, Allah u naxariisto,
Ilaah u naxariisto, adeer Axmed, haa, adeer Axmed Cabdinuur, haa, ugu wada Ilaahay jannata firdows hageeye. Yaa mataqaanaa barnaamijkaasaan waxaan usoo sameeyey warbixino. Marka soo uma jeedid, baafin keliya ma ahee, xoogoo at least barnaamijyo inaan sameyn karo way arkeen.
Saa aad iyo aad.
Marka shaqaa lasoo xayeysiiyey, marka shaqada lasoo xayeysiiyaan dalbaday. Markaan dalbaday marka koowaad shaqadii mataqaanaa, markii aan shortlisting kusoo baxay yaan diiday haddana. Dabcan sabab un baan u diiday, maraba halkaan inaan ka sheego, waan diiday, ma garanaysaan. Bas markii dambe yaa haddana dhowr bilood markii kasoo wareegata haddana shaqa kale lasoo xayeysiiyey. Shaqada kale marka lasoo xayeysiiyey yaan dalbaday. Dad badan baa ku tartamayay markaas, 15 qof maa igu yiri miyaa, ma aqaana.
Isla Nairobi ah.
Isla Nairobi ah. Marka waxaa laga xushay afar qof. Afartaas qof aan ahaa, gabadhi keliyaan ahaa markaas la qaatay. Sidaasaan BBC ugu biiray marka.
Waay, BBC ku biiritaankeed waa meel runtii aada u adag, warbaahin la dhihi karo dee Soomaalidana ay ku faanto, oo waqti adag oo dadka in wax loo sheega ay aada usoo shaqeysay, dad qiimo badan oo dee maanta qaarkood mas-uuliyiin dowladeed ah aada la soo shaqeysay ama dhihi yiraahdo. Sidee BBC marka shaqadeedii mideeda gaarka siyaasadda ma ahan, yacni FM oo local ah ama madax banaan oo dee magaalada ku yaala ka shaqeynaysay, international u gudubtay, isbedel marka shaqo ahaan maxaa see kula muuqdeen labada shaqo, marka tii hore isfiirisid iyo BBC oo laga yaabo saacado kooban leh shaqada la qabanaya inay ka cusleys badnaato, ka mas-uuliyad badnaato? Soo dhowo.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee faanishka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Horta Mascuudow, xagga waxaan is dhihi karaa nidaam waxaa ka jiro oo ma aragtay, qofka producer hadduu yahay waa soo saare, soo saare waaye. Qofka soo jeediye hadduu yahay ama tabiye, tabiye waaye. Qofka banaanka u baxayo reporterkan reporter waaye. Yacni shaqada BBC waxay ahayd wax mataqaanaa nidaam degsan oo qof walbana shaqadiisa maaragta uu garanayo. Maanta waxaa tahay unbaa maaragta lagu qoro un Yaa ku shaqeynaysa.
aa ku shaqeynay.
Marka waxaa jirto wax mataqaanaa la isku qoraayo, wiigan Mascuud saas waaye camal wuxuu ka shaqeynaa waxaas, wiiga dambe saas oo kale presenter ahaanay ama wiiga kale producer.
Jadwal waay.
Jadwal waaye. Marka waa la sidaasaa la iskugu bedelaa.
Aad
Wallaahi horta meeshaas waa meel iyadaaba ma arkin oo iska ebo iskuul waxbarasho. Yani qofka hadduu usoo jeesto inuu wax barto, yani waxaa waaye meel soo saareysa dad oo tayo leh, nidaamka hadday noqon lahayd, wax walba hadday noqon lahayd, ma garanaysaa. Marka waxyaabaha kale oo shaqada waxaa ka mid ahaa iyadana oo yacni caqabad ma ahayn, laakiin wax fududeynayo kale, badanaa waxyaabo already sheekadii wixii dhanba waxay kugu jirtaa systemka.
Aad iyo aad.
Meesha ka turjume, warkii meesha ka turjume, mataqaanaa barnaamijyo oo mataqaanaa hadday u baahan yihiin in la saaro cod oo kale ay soo sameeyeen wariyaal kale oo wadamo kale joogo oo barnaamij yacni dadka qaadan karaan, haa.
Tarjumis narration.
Yacni mar walba waxaan fiirin jirnay dadka maxaa u dhow, because marar qaar warbixin waxaa jirta oon aan sii dayn karin, waxaan usii dayn karin dadkeena ma qaadan karna dadkeena, sababta wax shaqay ku leedahayba malahaba. Ilaa aad qofka warka markaa u tabinaysid, waxaa qofka inuu wax kaa faa'iido waay.
Waa inuu waa Fahmi karaa luuqadda ku tabinaysa dadkeeda inay dan ugu jirtaa
iyo inuu kaa faa'iido isaga maxay usoo kordhinaya maanta one minute oo usoo gudbo. Marka waxaa fiirin jirnay warbixinada mataqaanaa dadka u dhow, tusaale ahaan saasaan u kala xulan jirnay. Meeshaasaa ka turjumanay. Ani tusaale ahaan oo kale inta badan oo BBC inta aan joogay waxaan u badnaa presenter. Markaan ka tegay yaan waxaa noqday raadiyaha aan waxaan u noqday planning. Yacni raadiyaha waxaan usii plan garayna, usii dejinaa qorshihii ahaa Barnaamijkaas maanta baxaayo iyo featurada toddobaadka baxaayo.
Qorshaha shaqooyinka.
Marka waxaan isla shaqeyn jirnay qolyooyinka Xamar laga qaato iyo kuwa mataqaanaa Somaliland laga qaato ayaan isla shaqeyn jirnay. Marka taas yaan galay, laakiin marka hore oo dhan aan raadiyaha joogay aniga presenter baan u badnaa.
Soo jeedi.
Yacni nin walba waxbuu ku fiican yahay. Ani marka waxay ii arkeen inaan ku fiicanahay tabinta, soo jeedinta. Marka soo jeedintoo kale marka aad sameynaysid, waxaa kuula joogo qof producer ah oo mataqaanaa shaqadii qabanayo, qof editor ah oo go-aanka gaaraya isagana. Marka shaqada marka waxay u dhacee marka adi iyo producerka isla gashiin, producerka wuxuu ku dhahaa subaxii oo kale waxaa la gelayaa meeting. Marka meetingkaas la galo, maxaa jira Soomaaliya, maxaa ugu weyn maanta, saas ugu weyn.
Waa laisla qodobeynaa.
Marka waa laisla qodobeynaya, yani editorkii baa fadhiyo, qofkii presentaha, producerkii, fixer dad ahaa jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waa laisla qodobeynaya, waxaa la dhahay maxaa jira Soomaaliya, sheekadaas ugu weyn. Marka haddana waxaa laga sii baaraandega oo laga sheekaysanaa sidee loo sameynaa marka sheekadii, ilan sheekadii way jirtaa, waa ogaanay, laakiin see loo sameynaa haddana?
Waa laisla qaabeynaa.
Yaa laga sameynaa haddana? Yaan wacaynaa?
Qaabeyntii waa.
Marka anigoo kale markaas oo kale haddii ay la rabo marka interview inaan qaado, anaa qaadayo marka interviewada. Maaragtay Mascuuda la rabaa in la wareysto camal, sheekada maanta Mascuuda inaga gashay, anaa ku wareysanaya. Marka qofkan kale producerka laakiin isaga wuxuu diyaarinayaa wax walba warbixintaas ku baxaysa, because isagaa mas-uulka ah. At the end of the day hadduu qalad yar dhaco, isagaa mas-uulka ah. Qofka kaloo tafatiraha oo isagana ansixiyey ayaa mas-uulka ah. Ani laakiin presenter ayaan ahaa. Marka yacni waxay ahayd meeshaas meel aad ku baranaysid shaqo wadaag.
Shaqana.
Wadaag yacni qof
Meel sida idaacadda oo kale oo qofka keligiisa inta hadduu rabo intuu wuxuu doono soo saarto sii deynaa ma ahaan.
maya. No, no, waxaan waxaa waaye step by step u mare.
Process ay mareen.
Process ay mare. Dadka waa la wada tashanaa, wax go-aan aan laga wada gaarin hal qof keligiis mataqaanaa dabcan ma sameynayo. Hadduu sameeyana mas-uuliyadda isagaas kale. Yani waxay ku fiicneyd fikirkaaga ixtiraamaa, keyga ixtiraam, waa laisku dardarsanaa. Ma jirta anaa amiir, anta amiir. Yani waxaa waaye markaa warbixin oo kale xitaa haddaan suggest gareeyo, tusaalahaan isagoo meetingka la fadhiya aan dhaho sheekadaas war sheeko fiican aan u arkaa, waa la i weydiinaa sabab ama xaggay ku xuntahay. Qof kaloo asxaabna dhihi kara maya, sheekadan way fiican tahay Suhayba, angalkaa ka aragtay ma ogiya, angalkan kale ku xun tahay. Dan anigana waa tala wadaag, yani anagona maarkinoo ka xumaanin yaa waxaan leeyahay sax waaye haa, sababtoo dadkii u maqal.
Waa tala wadaag.
Yani waxaa waaye meel team work, meel aad ku baranaysid wada shaqayn, dadka inaad wada shaqaysaan. Ani adigoo xitaa maanta isku dhacsan ama isku xanaaqsan yaan ka wada shaqaynaynaa barnaamijkaas, labadeena waxaan ku dadaalaynaa barnaamij qurux badan inuu noo soo baxo.
Inuu soo baxo ayadoo laisku qalbi.
Ha ma gelayso waxa anaga na quseeyo, kuma dabaqayno waxa aan soo saarayno.
Waay, aada u mahadsan tahay. Wax badan xogogaal ah oo dabcan dad badan ay kaa faa'iidi doonaan. Arrinta kale oo aan rabno, dad kala duwanaa la shaqeysa. Haddii kuwii hore aad la shaqeyn jirtay keliya dad Soomaali kuula ah isfahmi kartaan, inkastoo dee BBC naftarkeeda Soomaali ay ka shaqeeyaan, haddana sida xog ahaan aan ku heno inay laamo kala duwan ay leedahay. Tusaale, Sawaaxiliga qeyb ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, luuqado kale oo Afrikaan ah, xarumo kala duwan waay. Soomaali marka intaad hadda sheegtay wax ka faa'iiday ajaaniibtaas oo kale ama dadkaasoo kala duwan oo kale, maxaa waaya aragnimo ka korsatay?
Waa dabcan meel markaa joogta dadka wax badanaa ku warbixinada saan horey kuugu sheegaba, warbixino qaar waxaa jirta dad kale ay soo sameeyeen. Tusaale ahaan anigoo kale haddaan ku jiro fixer, fixer waxaa la dhahaa barnaamijka beri baxaayoo kale dadka sii diyaarin lahaa. Beri barnaamijka baxaaya maaho, producer iyo presenterka habeenkii ay soo galayaan 3 saac. Dan ma garanaysaa, ka hor waxaa jooga meesha jooga qof mataqaanaa sii diyaarinaya barnaamijyadii oo tusaale ahaan featureadii si warbixinaa lasoo dira, warbixin lasoo dira 3 minute form. Warbixinta waa aragtaa umalaynaa, sheeko in laga soo sheekay clip la gelinayo, sheeko in laga soo sheekay clip la gelinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaas dhan waa la turjumay, mogtahay. Yani warbixinahaas oo kale marka aad sameynaysa waxay ka faa'iideysaa qaabka loo sameynayo, yani se u qurux badanta dadka styleskooda, adigoo taqaanid xitaa styleska sida loo kala duwan yahay, because anisaan wax u sameeya yani adiga waa kala duwanna. Marka dadkaas waxay ka faa'iideysaa wax badan, ma garanaysaa siday sheekooyinka u sameynayaan. Yacni waa wada faa'iido. Yani waxaan dhihi karo meeshaasaan horey kuugu sheegay waaba iska iskuulba, qofka raba inuu wax barto wax badan uu ka kororsan karo, uu ka faa'iideysan karo. Marka meel waxay ahayd maasha Allah oo aad shaqsi ahaan ii dhistay ahayd.
Waay, aada u mahadsan tahay. Ka tegitaanka waxaa tagtay Nairobi ka tagtay ama Kenya, waxaa ka mid noqotay nasiib kale wariyaasha xarunta weyn tagay oo inay ka shaqeeyaan muddo ay joogaan, bal iyadana processkeed.
Magacaaga ii sheeg.
Kambaniga qarnigan iyo qarniyada soo socdaba ugu haysta hirgelinta dhismaha.
Laakiin magacaaga weli imaadan sheegin.
Dhismayaasha aan hirgelinno waa kuwa ugu raaxada iyo tayada sarreeya Nairobi, sida gurigan kuu muuqda oo kale.
Wah, maxaa ku daaray? Magacaaga ii sheeg noo.
Rabat Properties waana hirgeliyaha dhismahan kuu muuqda, wuxuuna gurigan ku yaallaa Second Parkland.
Dabaqu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi oo ah 230 square mitir, laba qol iyo fadhi oo ah 120 square mitir iyo saddex qol iyo fadhi oo ah 190 square mitir.
Gurigan waxaa kale uu leeyahay gym, swimming pool, goob carruurta ay ku ciyaaraan, madarso iyo masaajid iyo weliba ceel biyood. Ha ka reebin. Waxa uu leeyahay wiish, iskuul u fiican carruurta iyo cisbitaalka ugu wanaagsan.
30% ayaadna hormarinaysaa, muddo 2 sano ah ayaadna lacagta ku wada dhammaynaysaa.
Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Rabat Properties, kambaniga ugu wanaagsan kambaniyada dhismaha Nairobi.